I don't know, anuu garan maayo. Waryaale, Puntland taynu naqani maa sheer garaya. Puntland maanta waxaynu sheegaynaa cidda waryaahe, Puntland cidda goosanaysa, Puntlandta goosanaysa waa tuma? Puntlandta goosanaysa ee lala goosanaya ma tii reerahu ay yaaleen ee miisaanada islaaleeg ee Hartiga laheed, ee Soomaalida kale laheed, ee Leelkasaha laheed, ee Gabooyaha laheed, ee Yibraha laheed, ee Madhibaanka laheed, ee Carab Saalaxa laheed, ee wax weeyaan ee laheed, miyaanay ahayn Hartiga laheed, waryaale, Jambeesha laheed? Horta ma tahay mise waa balaayo kale? Mise waa balaayo kale? Ila waa tan laleeyahay waxumaa lala goosanayaaye, mareero waaweyn baa lala goosan karaa oo bad iyo beri iyo mandaqad iyo gobollo iyo magaalooyin caasimado iyo wax walba la odhan leh ayaa intaa balaayo yar yar iyo qurumkaarma yaryaroo maskaxda laga gumaysto oo reer kusii dhex nool oo calool calool ku nool ah la odhanayaa nuclear option baa la soo qorayaa. Majeerteen waa fari dhahan oo waxaa laga galay dhibaatada uu isagu dhexdiisu isku hayo oo kuwa yaryarka loo bixiye lagu hayo ee bacaa qashinka ah loo dhiibayo ee la odhanaya halkaa dhiga, reerkaa dhiga. Waryaareen, intaan Xamar la aadin, Xamar maxaa lala aada? Halkanaa gumaysi ka jira. Puntland laftigeeda gumaysi ka jira oo dadka qaar akhre loo diraya oo baca qaar lagu raraya oo waxweeyaan waa wax sanba loo dhiibeenba, waa wax sanba ummado iska dhan ayaa wax sanba loo dhiibeen. Adeer, haddii Xasan Sheekh Maxamuud laysayo, Siciid Daniyow, you are loser of the loser, the biggest loser, loser, loser ahaday baa ta. Xasan Sheekh Maxamuud ka soo cararasaad maanta leedahay carruurta yar baraaya wax ku qora, majeertaka yar wax qora, waxaa nuclear option baan qaadanaya. Aanad ku dhicin, aanad ku dhicin. Ninkii aad boqora ummadda u jartay miyaanu Xasan Sheekh Maxamed asaa u habsiinaysa saa aad ugu dhegaysay miyaanu ahayn aad codka ugu dhegay, aad codka ummadda ku hurguftay ee godobta ka gashay ee ballanfuryada ku samaysay musharaxiin kale oo aad in adeerkaa kula celowday oo aad aakhiro ugu dirtay? Horta ma yaha Xasan Sheekh Maxamuud kaa ma yaha, ma yaha ka aad hab siisay iyo ummaddii oo kale halkaa wada furfudhido, ummaddii Soomaalida halkaa wada fadhido, musharaxiin walba halkaa fadhido, ninkii aad ku kacday adigoo 280 kilograma aad ku kacdo saa hab u siisay, horta ma yaha aad ku tidhi uu yar maxaad sidaa, uu yiri wax bilaasha waa imise? 65 qof shakeen no receipt uu kugu yidhi, receipt ma lihid. Aad markii daba tiri ra'iisul wasaare isi suu yiri rasiidkii keen, maantiba imaad siin, rasiid imaad siin, wax caddayna ima siin uu kugu yiri. Horta kaa maaha, horta kaa maaha. Waanu joognay anaga, maskaxda lakama gumaysto, maskaxdana lakama gumaysto. Dadkaad qashinka usoo dhiibaysid ma nihin. Waxaan aaminsanay inaan Puntland ka mid nahay, xaniyahayaga kaga mid nahay, ama Gaalkacyo laga soo qeliyo ama Sool laga soo qeliyo, meel kasta laga soo qeliyo, aanu la tagno wax iyaga la tagno ayaanu aaminsannahay oo aanu dad nool nahay oo damiir la nahay ayaanu aaminsannahay. Nalama qaldi karo, marka nalama qaldi karo. Waxaa goosanaya hooyadan baa wax lagu xaman jiray, masayr baa dilay oo way walla waalato. Dabadda qarax dabeedna ilaahay hadda xitaa wiilashii bay ku tallaalan tahay. Hadda baad moodaa wiilashii inay bahashaas ku tallaalan tahay, madax wareerkaa iyo masayrkaa iyo waxaa kiriskale iska qof ku dhufanaya ee siyaasadda meel aan ka soo gelin. Waxaad moodaa inuu xitaa raggi ku tallaalan yahay. Waxaa marka waxaan odhanaynaa waa daadifataynanaa, waanu diidanaa, waanu mamnuucna. Hadda ma garatee, adeer Xasan Sheekh Maxamuud, haddaad Dani ula dagaalamaysid, miiskuu soo dhigay, siyaasad buu soo dhigay, dastuurka waa furayaa buu yidhi, waa socotinaya buu yidhi. Adeer, ilaa meesha Puntland intaasoo 60 iyo intaasoo lixdan iyo aad oo maxaa 61 bay ku leedahay, xildhibaan ba ku leedahay oo aqalka golaha shacabka ah iyo aqalka sare. Maxay isu hortaagi waayeen haddaanad loser ahayn? Ilaa meesha xildhibaanaa nagu matelo, xildhibaanaa jooga Xamar ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, xildhibaanaa jooga. Waxaa lagu kala baxaa haa iyo maya, haa iyo maya lagu kala baa la marka wax la filinaya. Adeero, wax diidaya afar baa diiday baa wax walba la odhanaya, wax walba gacantay taageen, gacantay taageen. Haddii xildhibaanadii aad meesha geysay ay Soomaali weyn u shaqaynayaan oo dastuurkii furaya oo ummaddan Puntland matelaya, ma adigu aan ku ogay Siciid Daniyow oo aad Xasan Sheekh Maxamuud aydan dad Soomaaliyeed isku qaban isku qabateen walaalkay Imaaraadka safiir uga dhig Xasan Deni, inankayga curad batroleumka gey, aad Xasan Sheekh Maxamuud isku qabateen, miyaa annaga nala waad nala goosan? Adar kula goy mayno. Haddii reerihiinu iskuma maydaysan banaanidini, waryaaye, xaafadaadii Bahdir baad isku heshiin weydeene oo habeen dheeli waxa weeyaan aad albaab ku kala noqonaysaan. Aan ogahay albaab ku kala noqonaysaane. Haddaba garat ilmaadeerada ma Cismaan Diyaano ayaa albaab ku kala noqonaysa, iridda ka noqonaya oo Qardho aadayo kii kugu soo noqon mayn.
Oo aad soo xasuusanaysaa berigaa dagaalku kala adkaatay. Yaa ku raacaya? Cidda ku raacaysaa waayo, annagu ku raaci mayno, ma ku raacayno, ma ku dabagelayno, kula masayri mayno, kula magaranaysaa xanaaqi mayno, kula gadoon mayno. Wallahi baanaan kula gadoonay, bilahi tallahi baan iga dhartay inaanaan kula gadoon. Waray ummadda Soomaaliyeed daqada uga tuura. Adeer, ninkii xaniya isku hayaa dowladda federaalka miiskeeda ha tago, xildhibaanadiisa ha isku xidho, xildhibaanada ha yidhahda meesha adeer ka gadooda, diide ha yidhaahdo. Xildhibaanada lagu loolanayaa aad xildhibaanadii gacantooda taagan waxay leeyihiin, anagu dadka Soomaaliyeed baan u shaqaynanaa. Dee ma waxa weeyaan ma diidi annagoo siciidan danteedu kuma jiro, dan Soomaaliyeed baan meesha u nimi. Gacanta waxaanu kitaabka u saarnay inaan ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan aanu u shaqayno ayaanu halkan u joognaa bay leeyihiin dhammaantood. Muqdar baanu nalama isticmaalo annaga bay misbiis nalakuma sameeyo ayay leeyihiin. Marka Siciid Daniyow, dad yararkan yararaayo waxa weeyaan war waxay xariiqa joornaalkii hebelkii daanweyne post court muxuu ahaa ku xariiq, halkaagaa ka cabaan, halkaagaa joog. Dadkii Puntland mateli jiray ee siyaasiyiinta ahaa ee beelaha oo dhan ka koobnaa ee senior of politicianka daxmar bay joogaan. De waxay leeyihiin dastuurka hala furay leeyihiin. Ilma adeeradaa baa ka mid a, Cabdulla Cali Gaas baa ka mid a, waxaa ka mid a in adeerka Cumar Cabdirashiid baa ka mid a. Dastuurka hala furo, ha socoto, adeer isbeddel ha yeelato. Siciid Daniyow, maanta waxaad ka ooyeysid baan ummadda Soomaalida sheegay. Siciid Deni muxuu diidan yahay? Oo leeyahay waa goosanaya Puntland, goosanaya. Lama goosan, kumana dhaco. Hadduu reerkiisa la goosanaya, dee halkaa aadayaan iyo gaadhiwaagii aadaya iyaga u taalla. Xuduuddaa la kala goosanaya, meel walba xuduud buu noqonaya oo Ilaahay iga sarreeya. Baanan isu gudbeen, wallahi baan isu gudbeen iyo billahi tallahi baan isugu gudbeen. Siciid Deni wuxuu rabo ayaan idiin sheegaya. 2026 buu mar labaad rabaa inuu quuso oo xamaraado oo wixii kale diyaarad kusii gurto oo indha u sii jeexo mar labaad. Loser ila waa khasaaro khasaare ahaatay. Mar labaad buu rabaa inuu soo daro oo dee guuldaradii soo daro. Marka dastuurka maxaa lagu darayaa? Maxaa ku qoran dastuurka lagu daraya? Qodob baa ah qof kasta oo musharax madaxweyne ka noqonaya dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inuu wax dhammaan xil ku hayo uu kaga yimaada gurigii hooyadii ayaa ku qoran. Taasuu ka dagaalamaya Siciid Deni, taasuu ka dagaalamaya Siciid Deniyo. 5 sanaa lay doortay, waa adiga leh. Shantaas sana waxaan rabaa inaan haddana federaal baan ku celceliyo. Wallahi o billahi o tallahi baad inaad dareen carabka saa u hurineen waana soo casishaa. You must step down. You have to step down. You have to step down before you candidate. Halkaasi taaganta adigoo qof ah oo Siciid ah oo maalintaa waxba la awoodsan ah, xaniyahaaga ma la imanaysaa? Xamar ma la imanaysaa? Qodobkaasaa Siciidani ka gadoonayaa. Qodobkaasuu leeyahay baan Puntland la go'aya. Puntland waayo? War Puntland waa la yaqaanaayo, waxaa isku darsaday niman la yaqaado Majeerteen oo aad ka soo jeedo, waa iyada isku sanbanaane, niman la yidhaahdo Warsaangi, niman la yidhaahdo Dashiish, niman la yidhahdo Carab Saalax, niman la yidhahdo Gabooyi, niman la yidhaahdo waxway Jambeel, niman la yidhaahdo Geesa Guule, niman la yidhahdo Kaskiqabe, niman la yidhaahdo waxa weeyaan Lelkase iyo 82 milyan oo kaloo aana garan oo ilma Nebi Aadana. Ma kuwaasaad goosanaysaa cawaankuu ah oo aad?